Sokortaan iska soo cabira, abo. Shaashadaa garaaca, waa idin duceynaa.
Maxamedow, biyo soo cab. Dadku waxay ku leeyihin biyo cab. Biyo soo cab. Asalaamu calaykum saaxiib, barasho wanaagsan. An Deeqa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan, brother.
Maxaa ku qoran? Maali bas baa ku qoran.
Ah.
Magaca runta waa maxay?
Xamaada Maxamed, Xamaada Maxamed Malidus, midka rabta, bro.
Xamaada, Xamaada, barasho wanaagsan. Stockholm baad degan tahay?
Agteeda.
Agteeda, oh okay. Barasho wanaagsan. We kind of related. Your daddy doesn't know that and I don't want to say that in public, never. But
Warniyo, qof walba related ah, bro. Qof walba arka related to at this point. Ani my mind is blown, ma fahantay? I don't know qof aa aaminay qof kaleeto, brother.
No, I'm not gonna say anything. Aniga I'm not gonna involve you. Waxaan oo dhan buu ku dhex jiraba. Marka just barasho wanaagsan. Weligay ma soo dhex gelin.
Barasho wanaagsan.
Maskaxdaada deji, wiil 20 jir baa tahay. Cidi kaama awood badna. Waxa adigu samayn weyday cid samayn kartaa ma laha, ma fahantay? Adigaa meel iska soo saari kartid, adiga adigaa dhan badbaadin kartid. Adaa maanta madaxweyne u noqon kartid Sweden iyo Soomaaliya meeshaa rabtid. 20 jir baa tahay. Marka maskaxdaada deji, khayr u sheeg, hurdadana badso. Ciddii lid kugu ah wax kugu samaynaysaa ka shakidin waa laga dheeraadaa.
Bismillah, niyo dhibaatadan haysata la yaabana ani ilaa hadda, brother, iyo faa'iideysa ilmaha laga faa'iideysanayo.
Waa imtixaan adduun, waa imtixaan adduun. Dhibka maaragtay waa laguu test garanaya, just test. Waa inaa raganimada markaas waa inaa muujisid, waa inaa meel ka soo baxdid. Waa imtixaan. Imtixaanka qofka laba jeer buu maraa: ama adoo weyn buu ku yimaadaa ama adoo yar. Qofna farxadda lama dhalan, qof walba dhib waa soo maraa, ama weynaanta ha ugu imaado ama adoo yar. Hadda adigu jaaniskaagii waxay kugu soo bilaamatay adoo markaa joogtay Denver, Colorado, ilaa maanta ku haystaa. Marka waa ka baxaysaa. Adigay kuu taallaa saa uga bixi lahayd. Adigay kuu taallaa inay iyadu ka adkaato. Noloshan waa labo: waa in adigu la dagaashid iyo adiga waaye, you against the world waaye, ma fahantay?
Abo, abo, waxaa igaarkee la iga faa'iidaysanayaa dhibaatadii dhacday, dhibaatadii dhacday. Qof walba bulcaa noqda, aabo. Igaarkay bulcaa noqday in maxaa la yidhaha weerar la igu soo qaado, waa lagu soo xiray, aabbo. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaadaa fuushay, ilmahaa baraha bulshada. Waxaa la igu yidhaahaa qofkaan aan is afgaarno ilmahaadaa faraxumaysa. Aba, weligay weligay xataa ma kuu qubeeyey yaa?
Waa iska hadlayaan dadkaas, waxay ogaan askar, aabo. Waxaas waa meesha ku kala kacsanaya, ma fahantay? Wax ka jirana ma lahan.
Ah, inta qofooda aab igu oo maxaa la yidhaha igu soo weerartay ninkan meesha saaran. Ma jeclo in oo da weyn da'da ma jeclo, laakiin adeerka ayaan ku dhihi rabay, laakiin waa nin wanaagsan waaye oo maxaa la yidhaahaa i caawiyey waxba asa Ilaahay dartiis iyo garab istaaga. Waa Soomaalida dhexdooda lacag iga aruuriyay. Abaalkiisa ma halmaamo, aaba. Emotionally aan oynooy ah.
Ani naftirkee waa jireen way, aabo.
Aamus, aamus. Ah, caadi waaye. Waa wixii lasoo maray aan ka hadlaynaa taariikhda. Deeq Geesoodaa la yiraa, aabbo. Waxaa waaye hero waaye. He's our hero. I couldn't afford renting a house due to lack of documentation, aabbo. Guri ma ijaaro karin, guri ma ijaaro karin lacag sharci la'aan. Adigana ma fahansanayn markii lagu kaaxiraayo, aabbo.
Aabo, ilmanimadaa laga faa'iidaystay.
Ha, marka aabbo abaalkiisa ma gudo wallaahi. Aabbo abaal weynu ugu leeyahay. Markuu i caawini maagana dadkii waa dadkii maxaa la yidhaahaa. I'm sorry, I'm just like breaking down emotionally. My bad, my bad, my bad. I have to be strong. I have to be strong, inshallah. I don't want to break your heart. I don't want to break your heart. Ha, alxamdulilah. Waxaa noqday abbaa igaarkay bulcaa noqday. Bulac ma kase?
Aabo.
Ah, hilib jiiraha noqday oo la cunooyo, hilib jiira oo la cunooyo. Qofkii soo gaaraba gees uu ka goosanayaa noqday.
Ma aaba, hadda kadib wax oo maarkina na goosanaya ma laha nafat.
Ah, marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dadki kuwii horena waa ka shalaan doonaan, aaba, taas anaa ku hubo.
Maya, insha Allah, insha Allah.
Adduun aakhiraba.
Ah, ka dhibaatadaas ii geystay Maxamed Nuur ninka ahaay oo adeer isugu kaa sheegay yaa aabbo dee xanuunkuu ku soo marsiiyey abba.
Wuxuu ii yahay xataa ma aqaana, aaba. Ana waxaa lii dhahay ciduu ka mid yahay xaggii xaggaas uga soo dhacna. Mase in la wareega alla ilaa haddana ma fahansanin wuxuu yahay.
Muxuu kuu sheegay inuu kuu yahay?
Adeer.
Adeer, ha, maxaa kuu galay adeerkaas? Ma taqaan meeluu ka yimid?
Allahu aclam, wallahi ilaa hadda ma ogi.
Ayaa kuu sheegay inuu adeer kuu yahay? See ku ogaatay?
Maamaday sheegtay.
Okay. Ah. Ajir xasana Allah ka siiyo. Miyuu ku jeclaay? Miyuu idin jeclaay ya?
Waa nugu shaqaysanay, waa nugu shaqaystay asi iyo xaaskiisa, siiba walaashii shaqaalaha laga dhigtay shaqaalaha guriga. Taana de cid isugu haya, taas waa aabbo.
Ah, sidoo lagugu shaqaysan jiray yaa aabbo?
Cawska iyo gurigaa jiri jira, aabbo, snowga iyo.
Haye, ma ogtahay inuu guri idinku gatay house low income inuu deganaa jiro? Ma maxsan tahay 13kii house hka downtownka oo right next to the Community College of Denver?
Marka uu tegayna wuxuu deganaa apartment, marka waxay la joognana guriga qaatay.
Inay project low income ahayd ma xasuusan tahay?
Ah.
Inuu guri idinku gatay inay dhowr bilood ka bacdi oo ma fahmi kartaa yacni inaa house ma iibsaday?
Guri wuu iibsaday.
Xaguu ka keena lacagta?
Ilaa hadda taa isweydiinaya taas waa.
Okay, lacagtaas adinkaa foster care ahaan lagaaga qaadi jiray. Foster care madaxiina adiga Caaisho uu ku qaadan jiray.
Ma ogtahay, Maxamed Daawud, ma ogtahay qof haddii aad daycare ahaan u haysid iyo haddii gurigaaga uu seexanayo, cuntadana uu karinaysid, dharkana ka bedelaysid, haddana iskuulka usii dheer yahay, waa $100,000 baa sanad ku qaadanaysaa aysan ku jirin waxa uu cunayo? Horta ma ogtahay 100,000 ku qaadanaysaa bishii? Waa 10,000 qofkii. Marka labadooda laba qof waaye. Dadka maaragtay CNA wax yaa u shaqeeya way fahmayaan hoos iyo soo qor. Dadka Maraykanka oo CNA degan, haddaa qof CNA tahay oo guriga ku haysid qofkii, bishii intee lagu siinaya qof adiga guriga kula nool camal oo xoogaay? Marka waxa ka hadlaya way fahmayan dadka ayaga. Iyo soo qor haddaa waxaa saxanahay. Marka qofka hadduu guriga seexanayo waa double oo cuntada u karinaysid, dharkan ka bedelaysid, iskuul la geenaysid. Way ka fiican tahay inaad qofkii aad shaqa ka soo shaqaysay oo maaragtay aad soo haysid 8 saac. Kan waa double because 24/7 buu kula joogaa. Dharkiisa aa u gedid aankii lacagtiisa waa lagu soo celinayaa, breakfast lagu siinayaa, cuntadiisana waa free. Marka of course guri waa iibsan kartaa easy.
Thank you, Deeq Geesood, that you understand. Ma ogtahay house inuu idinku iibsaday oo dhaqaalaha sourceiga soo galaya aa ahaydeen daa?
Hadda ogaani way, aabo.
Okay, ma ogtahay yacni inaad aniga maxkamad ila fuushay oo igu markhaati kacaysay oo yacni aad igu been abuuranaysa, aabo?
Aabo, waa xasuustaa waraaqadaha qornay meesha nala la tagaal dhahay akhriya maalinta adi loo xukumayo nusu kahay dambeys meesha ku arkayn waraaqadahaas annaga keligii maana qorin.
Muxuu mar walba ku yaa qora warqadaha? Ma xasuusan tahay inaa halkaana yaaliinba waa aqri karaa, waa baari karaa. Ma xasuusan tahay warqadaha wixii ku qornaay? Yaase kula qoray?
Aabo, haddaa ku dhami aamine, waraaqda waxa qornay xitaa ma xasuusto. Ani keliya waxaa xasuustaa mar xataa nagula dhahay Aabihiin 10 sana, 10 iyo shan iyo 15 sana lagu xukumaa. Waxaa tirahdeen taas way badan tahay. 10 sana, 10 iyo shan iyo 15 sana lagu xukumaa. Waxaa tirahdeen taas way badan tahay. Judgeka waxaa ku tirahdeen waxaa ka codsanaynaa in oo shan aad naga dhigtiin hadday ugu yar tahay.
Okay. Ah. Warqadahaas ma asaa gurigiisa kuugu soo qoray? Ma gaashi haysayaa soo qortay? Ma adaa qoray? Haddaa xasuus leedahay.
Si fiican ma xasuusto, aabo, laakiin intaasoo qof aa noo imaanaysa, aabo, oo kamid tahay weliba kuwa gaalada oo lawyerkii waxyaabahaas ahaayeen iyo tiimna hay jirtay meelaha nagagay jirtay.
Ma xasuusanta inaa isbitaal tagtay ee warqad saxiix lagu yiri?
Taas ma xasuusto, aabo.
Oo medical information medicalkayga aa release garaysay recordkayga?
Ma xasuusto.
Okay. Guriga see kuugu geli jiray? Yacni sidee lagugu shaqaysan jiray? See Caasho loogu shaqaysan jiray? Bal ka sheekay.
Aabo, ani waxaani cawskaa jari jiray markuu guriga weyn qaatay. Barafkii markay imaadaan waa tirtiri jiray. Taas horta waxba ma ahan, anigu wax weyne lama aha, laakiin midda xanuunka badan waxaa waaye walaasha lagu shaqaysan jiray oo laga dhigtay xeeto shaqaalaha guriga.
Maxay qaban jirtay?
Kow, cuntada waa kari jirtay, ilmaha xaarka uga dhaqi jirtay, waa u qubay jirtay, guriga tirtiri jirtay, bishaaro way wadi jirtay, McDonald's gey jirtay, xeeto mallka inta tagto. Caasho xitaa way sheegi jirtay, waxay dhahday inta mallka geyso xagga inta isaga tagto naagaha kale la sheekeysanay, ilmaha intay iga tagto markaasaa liigu qaylinaya.
Okay, cuntada ka waran marka aad karisiin?
Mid ugu xanuunka badan taasay ahayd, aabo. Mid ugu xanuunka badan taasay ahayd. Cuntada Caashaa kari jirtay ayadane. Laba frinjeer soo gateen, aabo, guriga markaa tagay. Mid waxaa la geliyay garaashka, midna wuxuu ku jiro kushiinka. Cuntada inta karsadaan xitaa waxay gashan jireen guriga sariirta qolkooda si loo galin ee Bishaaro gashan jirtay. Frinjeerkana midaa la geli jiray.
Bishaaro maxay ku Bishaaro baahi ma ku dareentay guriga mase maxay tahay xanuunkaa ka sheekeynaya?
Baahi ahayd, aabo. Anna gaajo ahayd, gaajo daraaddeed an markii oo iskuulka waxay dhiganayay 16 markaa gaaray, meel waxaa ka shaqeeya, shaqo ka helay oo Sonic Driving la dhahayo oo McDonald camal ah. Meeshaas marka ani shaqo ka helay, markaasaa baa dareemo gaajo ka baxay, waayo naagtii meesha ka shaqeynaysay way ogaatay sheekada. Marka ogaatay xitaa waxay dhahday lacagta qaar ed bay dhahday, baabuura ku gadayaa, saa u qaadatay laysinka, laakiin kama gaarino, ka horaa kasoo baxnay. Ayadana markay ogaatay waxay tiraahday ani cidna ma ogoliya dhahday inay cunto ka qaadato meeshaan habeenkii, anaana xiri jiray dukaanka. Ma ogoliya dhahday in cidna cunto laga qaato. Cuntada markaa gadanaysidna percentage aa lagu siinayaa oo discount camal ahaana, maadaama shaqaalaha aad tahay. Marka aniga waxay dhihi jirtay cuntadan qaado oo xeeto markaa xirtad cunto ay dhihi jirtay, hana ka welwelin lacagtii waxyaabahaas. Gaale ahayd, Mexican ahayd. Ilaa hadda naagtaas waxaa ugu mahad celinaa Ilaahay, Ilaahay soo hanuuniyey la dhihi karaa.
Okay. In
Markaasaa gaajo ka baxnay ani Caasho, because guriga cunto u qaadi jiray walaashay, cuntada inta ka qaadaa gey jiray.
Oo cuntada ay karisa maxaa idin diiday inaa cuntiin?
Waa la qarsan jiray. Mida kale, cunto badan ayada maba kari jirin, ilmaheeda McDonald's ay gey jirtay. They were living lavish, daa fahmish.
Okay, ha nolol hay nololahay ku noolaayeen.
Yani qof oo maanta dhan oo McDonald geena ilmaheeda marka cunto laga soo wado, maalin Ilaahay keena lacagta intaa laga keena, dadkan dad taajir uma ekeen.
So cuntada guriga lagu kariyo talaajaday guriga gashanaya, mise cuntada hadday kariso iyada, see loogu diidaa qof cunto kariyay guriga?
Aabbo, cuntada waa la karinaa, waa la qarsan jiray, maba arki jirinbo.
Ha, gurigiina markaa joogtana cuntada aniga mid ka qarsan jiray?
Yah.
Ha, comment ha fiirinaya weligaa, comment lama haddaa fiiriso waa ku wareereen. Gurigaada markaa joogtay, ha, gurigaada markaa joogtay, yaa cuntada idiin kari jiray? Ku baahatay?
Caasho. Badanaa.
Ha, gurigiina ku baahatay?
Badanaa Caasha Kari jirta Allah. Marar badan adi Markaa kula joogno
Ha, midinka qarsan jiray? Ha.
Yah.
Ha, marka ani ila joogtay cuntada midinka qarsan jiray? Ku baahatay gurigaas?
Maya maama, adi markaa kula joognaa annakaa karsan jirna, adaa xitaa dhihi jirta karsada, mafaata nagu tarbiyey jirta. Weligaa gurigaa kugu imaana baahi ma dareemin. Nolosha dhan waxay isbedeshaa markii adi naga tagtay, markii ani Caashana la kala fogeeyey, markaasay nolosha waxaan bilaabatay. Ilaa haddana ku jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, waa laga gudbaa aabo. Caaisha gacanay ka jabtay, maxaa ku dhaca markaa joogta gurigaas?
Aabo, Caasho ma jirin markii nala joogtay?
Ya.
Caasho ma jirin markii nala joogtay?
Maya, markaa gurigeyga joogteen.
Maya, markii intaa markaa Maxamed Nuur u tagnana ma jiranin, laakiin waxay jirta guriga kale markuu qaatay oo houseka.
Maxaa ku dhacay?
Markay jiranaysana waa Maxamed Nuur hooyadiis markay imaatay, Ingiriiska ka imaatay, ee qolka walaasha la seexan jirtay, markaas Caasho jira bilowday. Waxay bilowday jaranjarta inay ka dhacdo, gacanta ka jabto.
Haye, isbitaal geey.
Isbitaal la geeyo.
Ma ogta inaa isbitaalka aan kusoo booqo waayo oo tegi karin oo restraining order ma arki kartid, agtiina inaan soo mari karin?
Waa la socdaa.
Oo asoon dhalin isbitaal geystay.
Waa la socdaa.
Ha. Maxaa kabacdi gabadha maxaa ku dhacay? Ma jiratay? Jirada shee aa ku dhacday ma ii faahfaahin kartaa?
Gabadha jiraa ku dhacday heeto mara xitaa oo jiro waxay sheeganaysay oo adi inaad ka dhex hadlaysid oo xabsiga oo ugu soo dhex hadlaysid Caashad.
Maxay samayn jirtay? Soomaaligaa kugu liitee. Maxay samey see jiro see camal?
Horta jiro cudur Ilaahay lama dhihi karo, ilaa qofku waa ka dareemaya marka uu cudur Ilaahay isaga dhaco. Laakiin cudurkaan waxaas leeyahay gabadhaas habeen maalintaas habeenkaas ay imaatay Maxamed hooyadiis inay balaayo lagu aqriyo.
Kabacdiis maxay samaysay?
Kabacdi waxay bilaawday gabadha inay maskaxa ka waalato, ay isla sheekaysato, ay dhacdhacdo, ay si cabaar sidii loo hayaba way soo caafimaaday, cabaar sidii loo hayaba jiriyaa ku noqonay.
Maxaa ma qayline, ma ooyne, ma istaagi ka dhace? Yaa soo wacooye? Iska saar telefoonka bahalka, iska saar disruption.
Qaylaha waa qayline, waxay to waa.
Hello?
Mi maqashaa?
Ha, ma telefoonaa kusoo galaayo? Ah, telefoonka ka daaya, telefoonka ka daaya. Ma taqaani sida la iskaga saaro do not disturb? Do not disturb ma iska saari kartid?
Way ku jirtaa.
Ha. Jiradeeda ma see camal qaylada maxay tahay? Maxay ilaa bal ifahansii.
Aab, waa la sixray.
Haye, maxay dhahaysaa marka?
Bartaasina ka bilaabatay sheekada.
Maxay leedahay haddii ay ma qayline, ma oyne, ma xanuunaa ku see? Explain.
Waxaas dhan waxaas dhan way qabtay, waa oyne, waa oyne, waa qayline, habeenkii ma la seexan karin because waana habeenkaa imaanayso.
How can you explain that? Habeenka ani imaanayo?
Maya, habeenka Maxamed Nuur hooyadiis imaanayso.
Ah, Faadimo Warsame Ugaas. Magaceed hooyadiis Maxamed?
Maba aqaanibo.
Okay. And waxaa aniga maqlay, I don't know inaa xasu inay true tahay or been tahay, ina ani Caasho aniga aan ka dhex qaylinayo. Maxaa ka og tahay arrinkaas?
Yes.
Maxaa ka jira?
Yes.
Bal
Yes, because markay
Ha?
qaylinaysa, aabbo waxay adaa kaa dhex yeero, waxay dhahaysaa aabba xabsiga iga soo igala soo dhex hadlooya.
Ha?
Ma fahanti? Aabbo, aabbo, aabbo ay ku waalatay. Markii inta la keenana sidoo kale saasta u imaanay Sweden.
Okay. Ha. Uff.
Sorry.
Ya yaa ku baray ninkan Maxamed Nuur?
That's a good question. Weligii ma aqoon.
Haye.
Markaas baranaynana waxaa waaye marka aad xabsi gelaysid.
Yaa guriga kaa wada xabsiga maalintii aniga la xiray?
Anaga waxaa tagnaba Ambulance.
Xagee aadeen? Xagee marka ani xabsi aaday, gurigaa ilaa idinkaga tegay, shaqaan aadee, xagee aadeen ka bacdi? Gurigiina maa sii joogteen? Xaggaa ku dambaysay? Wixii Ilaahay kugu ogyahan sheeg. Aniga kalaan dad qofka beenta looga barta ma ihi. Ilaaha iga nastaha been ma fahanti?
Sax.
Commenti haddaa ha isku akhrina commenti dhegaysayaa.
Ma aqrinayo.
Ha, waxaa ku weydiinaa aniga maalin shaqaan aaday, shaqaan ka imaaday, maalintaasaa iigu kaa dambaysay. Waxaa iigu kaa horreysay anoo maxkamad joogo, anoo maxkamad joogo aa iigu kaa xigtay, sax? Oo markhaati ugu furaysid.
Haa.
So waxaan ku weydiinaa, yaa gurigii idinka waday markaa aniga tegay oo aaday bahalkii ahaay? Yaa guriga idinka waday? Yaa la hoyateen? Xagee ka baxdeen? Intee aadeen? Gurigeed Ha.
Aabo. Kaa baxday anaa booliiska wacay.
Haye.
Siiba ambulanceta maadaama dhiig baxay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Maadaama dhiig baxay booliiska wacay. Booliiska markaa wacay, 911 wacay, ambulanceta wacay, way waa la hadleen, ugu dhacay dhaheen. Booliiska imaaday meesha, ambulanceta ay qaaday. Ambulanceta markaa meesha i geysay, waxaa noogu imaaday Sahra Kulani iyo Maxamed Nuur.
Haa, labada qofoodaan idinkugu imaatay.
Haa, intaasaan ka xasuustaa, nin iyo naagay ahaayeen.
Xagee ka bacda ku geeyeen?
Kadib Sahra Kulanaana qaaday.
Haye, xagee ku geysay?
Guriga cabaar joognay ilaa wax laga xal laga helayo. Kadibna xeeto waana la waday meel, waxaana la geeyey oo maxay ahayd xafiis, interrogation room.
Haye, maxaa lagu dhahay?
Waana saa u xasuustaan u sheegaya, interrogation room aana la geeyey, adaa nagala kaa wareysanaya.
Haye, yaa ku geeyay interrogationka roomka? Soomaaliya Wiilkaa lacagaa lagu leeyahay, qofaa GoFundMe pagekiisa taabtay, qofkii madaxayga taabta ee wax ku sadaqaysanaya, sharci ma lahan wiilkaa, sharci ma lahan.
Sahro.
Dhibow waa dhibaataysan yahay, waa iska canug yar oo waaridaa u tihiin. Qofkii xushmaynaya, qofkii wax ku sadaqaysanaya, Soomaali Maxamedey, caawinaadiina u baahannahay, ogsoonaada.
Wiilkaas hadda wuxuu ku badxiran yahay Norway. Qur-aan uu ka soo baxay, waa dhiban yahay, waa taagan yahay, wax ma haysto. Habartiis ma rabin inaan ka hadlo, laakiin deynaa qoorta loo geliyey. Sharcigiisii sharci ma haysto, guri uu ku noolaado ma haysto. Soomaaliya dadkan waa la kala geeyey, waa dad ma noolin. Waxaan dacwo u nahay culmo oo diinka. Qabiil waana kala saari waayey, waa igu wayna dulmeen asagii, aniga waana kala geeyeen. Soomaali Maxamedey hala
Maxamed, intee lagu leeyahay? Intee lagu leeyahay lacag?
Niyaho lacag oo waxaa lagugu leeyahay ma xasuusantaa horeya?
Waxaa jirta, Maxamed, oo inta soo noqonayo, ilaa anu Yurubta waa deganaan jiray. Sharci haddaad leedahay oo aad qaan gaartid, deyntaa rabtid, sharciga aad qof kala haysto, deyntu rabo uu ku qaadan karaa oo credit ah waa la siiyaa. Ma la isweydiin good credit maa tahay, bad credit maa tahay. Haddii aad weli hadday qaadan Yurubta, lacag waa daysan kartaa, waa lagu gelin karaa. Hadhowtana inaad iska bixisaa la rabaa. Marka waa wax jira in lacag lagu qaadan karo, waa waali waxa ka jira Maraykan saas kale ma aha. Marka lacag baa lagu qaatay, markaa dhahda waa naxay ciddii ku qaadatayba. Intee lacag lagu leeyahay? Axmed, Axmedow, Maxamedow, see loo dhaha magaciisa?
Xamaada.
Magaciisa Xamaada.
Adi mid gaarayso adi wax gaaraya dhawaan 10,000 oo dollar.
Ah, okay. Oo Sweden baa laga leeyahay mise Norway?
Sweden.
Ah, okay. Ah, qof haddii mar lacag lagu yeesho, xitaa guri kuma siinayaan. Waa inaad gitayda iska bixiso. Waxa dhan waa isku xidhan yihiin, ila guryaha dowladda bixisee. Wax walbo isku xidhan. Haddii lacag lagu leeyahay, waxba laguma siinaayo inaad lacagta bixiso maahane. Xitaa lacag cayra laguma siinaayo. Lacagta bixa lagu leeyahay, kadib wax walba lagu bilaabaya. Waa hawl adag. Anaa Yurubta kusoo Yurubta sharcigeeda waa qaano ku noolaan jiray.
Bad credit oo waxaa la geliyey oo magac la yiraa coronafumia la yiraa, coronavirusna ma aqaano, cran dafu wax I can't pronounce. Corona ma taqaan wax ka ya.
Ma waxaa la yidhahdaa waa Skatteverket baa ka wadaa.
War sheeg, adaa yaqaan.
Kronofogden, Kronofogden, Kronofogden wax lahayo waay.
Kronofogden marka ma dayn baa?
War waa debt collectors.
Ah, waa debt collectors, okay. Waa deynta lagu leeyahay, waa deyn af Soomaali.
Waa sharci ma haysto. Sharcigiisina waa dhaafiyeen dadka dhibaatada u geystay. Sharciga Americana ma haysto oo 4 bilood baa nooga dhimaneed. Markaan qaadanaynay, markii aniga la ii xiraayay waa la qaaday. Hooyadiis in la keeno ayaa loo aniga la ii xiray, ma fahanta? Hooyadii markii la keeni waayana, asagii oo ay suurtageli weysay, ayagaa halkan laga qaaday, Swedena la geeyey. 8 sano inuu baasaboorka sugtay noqday, ay noqotay inuu sugo. 8-dii sano waa student loan, lacagta oo ardada miyaa ma ogi, ayaa bad credit looga dhigay. Taasuu qaatay hadduu la noolaa waayo waalidkii. Dhegayso marka, igaarkay.
Abo.
Hooyadaa maxay ku oran jirtay waqtigii aan joognay bahalkii, waqtigii aan shaqada aado?
Taa mar inaa ka hadlaabo.
Maxamed Nuur ma ku dhaha aabbaha, hooyadaa kuma oran, yacni ku marqaati fura aabbaha si la ii keeno? Warqada iigu qoran tahay yaa haddaa inkiraysid.
Aan ma xasuusto.
Okay, haddaan ku tuso, are you gonna accept it?
Then it's gonna be different story, abo.
Okay, I understand.
Laakiin aan ma xasuusto, mana ku jawaabi kari.
Jira aan kuu soo diri karaa hadda, hana forever year ha kuu soo dirto. Oo maxaa asaga inta la waday, doctoorkaygii loo geeyey consent asaga uu saxiixayo oo 13 jir oo ku saxiixa.
No, waxaa la samayn karaa Swedish, no, waxaa la
sharci darrada illegalka la isticmaalay, illegalka la isticmaalay baan ku sheegay.
No, Wuxuu samayn karaa easy waaye, inkasta waxaan ay public tahay. Private aan iigu sheegi doonaa. Sharci Swedish ma haysataa? Oh, okay.
Uppehållstillstånd.
Swedish sharciga weli uma siinin?
Ya, degenaansho haystaani.
Baasboor guduudna maxaa u qaadan weyda? 3 years lagu qaataa, 6 years, wax saase.
Ma qaadan ani, waxaa lagu dhahay 8 sano qof weyn camala lagu siinaa.
Marka 8 sano ma joogtaa Sweden?
Sanadkana waxay iga dhiman yihiin.
Dee meesha booliska aadaysaa, boolisinka aadaysaa, waa kasoo buuxinaysaa. Anyway, taas waa inaan baarna. Haddii sharciga Sweden qaadatid, inta ku imaad sharciga, hadhow sharciga inta ka raadsanaysaa, cid kula hadlaysana ma laha. Green cardka waa iga dhacsay, meesha green card buuxsanaysaa, dhac saasaa la sameynayna. Bal taa waa usoo noqonaynaa. Dad baa hadda ku daawanaya, 4,000 oo qof aa ku daawanaysa. Ninka wuxuu yidhi $10,000 lagu leeyahay, waa 100,000 Swedish krona lagu leeyahay, 100,000 kron baa lagu leeyahay. Marka 200 oo qof oo mid $50 haddii Maxamed Daawud hadda u dirto, wiilkaas waa badbaadisay noloshiisa. Sweden waxaa jirta wax la yidhaahdo maalinta guduudan, waa maalinta ay yihiin, maxaa la dhahaa, holidayda ku jiraan, iyo qofkaas guduud baa la saaray. Qofka haddii guduud la saaro, sharci ma qaadan karo, guri ma kiraysan karo, maxaa la dhihi jiray, iskuul looma ogola, in lacag la siiyo cayr looma ogola, wax loo ogolaya male. Marka waxaa lagu galaana sharcigaaga, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, isku mid waaye. Waxaa lagu qaataa wax la yidhahdo dayn baa lagu qaataa, deynta ritaa lagu siinayaa. Marka ninkaa sharcigiisa $10,000 baa deyn lagu qaatay, ehelkiisana ku qaatay. Marna in afaara iyo family inaan galno waa la geliyey, waxay bixin karaana ma aha. Marka deynta haddaan ka bixino, baasaboorka Sweden waa la siin karaa, Maraykan waa imaan karaa. Markaas hadda sharcigiisu raadsan karaa, asagoo Swedish oo imaanaya inta kadibna sharcigiisu buuxsan karaa. Waa nin Amerikaan ah, hadduu mar green card meesha ku lahaa iyo soo security saas ku imaan kara, taasaana u sahlan. Aabihiisa saas ugu imaan kara. Waa haddaa caawinaysaan 200 oo qof oo mid $50 Maxamed Daawud lambarkiisa haddii lasoo qoraa ku tuurtaan birri iyo saada, waxaa matarayso haddeertaan waa konton konton dollar. 200 oo qof, fiiri, 4,000 baa ku joogtaan. Ma 200 aa weydeen? Lambarka Maxamed soo qora, anaana bilaabaya. Ani waxaa bilaabo barakay leeyihiin. Maalinba waxaan ku aruuriyey anoo Safiya lacag u aruuraya $15,000 3 hours. Waa 15, waxaa daawanaysa 150 qof ay daawanaysa, 15,000 ku aruuriyey 3 hours. Marka 4,000 oo haddaanna habaarnayn, uusan habaarna haynin, Maxamed Daawud anaa hadda bilaabaya konton kontonka door uuda tuura. Ee qofkii Yurub jooga PayPal baa siinayna, PayPalka lagu soo tuuro. Maxamed Daawud baa PayPal ma leedahay? Waaba intaas.
Deeq waa leeyahay.
Hadda ha Maxamed Daawud PayPalka agana kor ka sheeg, dadka xarifiinta Yurub ay kusoo tuuraan $50.
Haa.
Waa aabbaa lagu diraa. Seeluu leeyahay Maxamed Daawud waa wiilkiisii. Maxamed Daawudna nin tuuga ma ahan. Maxamed Daawud anaa lacag u aruuri jira, anuu ila joogay, waa nin fiican. Dadka waxaa loogu sheekeeya qofkii caawiya Maxamed Daawud wuu soo caayaa, waa nin xun. Maxamed Daawud 2 sano ka hor baa caawiyey, weligii iima gifin. Xitaa anigu hadda hadal igaga dhacay, intuu meel iisoo fariistay hadal kelmad khaldan ima dhihin. Marka waxaa samaysaan haddii ay niga tahay nihinihidan iyo hadda anaa joojiyey, waa la wareysan lahaa waxyaalo badan. Waxaa u joojiyey in lacag maarata loo aruuriyo, hawshana soo xirno, afaarahaas wiilka la weydiinayo, dhibaatadana kala tagno. Lambarkiisa ma soo celcelinaysaa Maxamed? Lambarkaa kor kasha hal mar soo wada qoraane, 50-ka dollar anaa bilaabaya. Maxamed, lambarkaa hal mar soo dhig.